Anigu kaandhari baa ahaan jiray, ninkii yaqaana ee yaqaan.
Anfac, dagaalkii aad gashay ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Anigu marnaba waxaan ku iri, anigu kaandhari baa ahaan jiray, ninkii yaqaana ee yaqaan.
Kow.
Gaandhari qofku markuu askari yahay maba waxa weeye khasaare iyo faa'iido labadaba waa inuu u bacbac dhigi karaa.
Ma laakiin Hadda waa ogahay gaandhariga marna uu faa'iidaa, waxbuu toogtaa, marna waa la toogtaa.
Daahirow. Aniga khasaare ilaa hadda khasaare ma qaba inaadeen qof isfurtaamin karta, qof ismeel marin karta, qof waxaan ku iraaday ayadoo yar kayd yeelatay baa ahay. Markaan runta kuu sheegay, Daahir Calasow.
Maya, lacag kama hadlaayo, lacag kama hadlaayo.
Maya, sideedaba xag maskixiyan iyo xag kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay. Ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Marka Daahir Calasow, ani waxaan kaa codsanayaa in maxkamadaada hadda kadib waxyaabaha imaanaya aniga waa kula shaqaynaya in waxyaabo filtaraysan ay maxkamadan soo maraan. Waa haddaa aniga taladayda iyo walaalnimo iyo wanaag aan
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan? Sagalay, qof mugta hooyata mugta, hadda hooyata mugta, naag marwaa holqabana waa tahay. Ma waxaa kuu qorshaysan inaad dagaalanto mar walbood muu ku jirto, mise inaad shaqooyinkaaga iyo taalantigaaga fuusho oo iska shaqaysato oo waxaan iyo buuqa iska dhaafto? Ma saasaa kuu qorshaysan mise inaad dagaalantaa kuu qorshaysan?
Eedda anaa hadlaya.
Ina adeero.
Eedda anaa hadlaya. Anii si eedo. Eedda sug. Eedda. Daahir iyo waan wada salaamay wiilasha walaaladay. Daahirow, annaga horta dagaal nooma qorshaysno. Aniga gabadheydana waxaa ku kala maqanahay dartaa horta. Arrimo hoose oo familiyaana waa jiraa, xatii dartaa iskugu dhacnay. Qofkuna markuu caraysan yahay waa og tahay wax badan inuuna xeerinayn. Hadda iyo dan dagaalna ma rabno. WhatsAppkaadana fariinaa kugu soo diray. Waana wada hadalnay. Sagalna way caraysneed. Maantana inay war naga maqashona waa horta mid noo dana. Annagana adi ahaan waxa aan rabo ani Faaduma waxay tahay gabadhaydu inay safe ahaato, gabadha kalena safe ahaato. Sagal kiiska oo Anfac maxayd kiiska gabadha Sacad way xiraysaa. Waay hadda ka hore ii ballan qaaday, eedoy waa ku baryaa intaad degaysaan ku sugayaan dhahay. Kiiskaas waa la xiraa, laakiinse WhatsApp aan iskugu imaano, intana aan caadi uga wada hadalno ama ay ahayn publicada aan ku wada hadalno, labada dhinacba dagaalada aan joojino, khasaaradana soo gaartana aan qaadano, adigana Daahiro taada qaado, aan ku kala baxno, aan isla shaqayno.
Haye Sagal, ka war arrintaas? Arrin fiican maaha ay sheegto Faadumo.
Daahir Calasow, horta mid baa jirta gabadhan aan eedada u ahay ee Faaduma aad bay u mahadsan tahay. Mid baa jirta walaale. Horta muhiimadda caawa halkan aan usoo koray, Sagal iyo Daahir maxaa u dhexeeya ahayd? Pointiga meeshaan usoo koray. Ani Daahir xataa gabar walaashay ah oo wadaadad ah oo shiiqad ah oo waxaan ku iraaday habar gidir oo cayr ah oo adiga ayada aad kulanteen hadda ka hor Nairobi mara imaad.
Gabar sheeqada miyaa?
Oo Oo ree Cardaf ah, Caasho Shiiqaa la dhahaa.
cayra? Gabadha dhaawaca miyaa gacanta kasoo gaarin miyaa?
Gabadhaas haa, gabadhaas ina Cardaf bay la joogtay. Gabadhan way wada dhasheen, ma fahantay? Laakiin waa cayr dhinaca hooyada.
Gabadha dhaawaca Gabadha ku fakadeen ee la joogtay.
Haa.
Haye.
Marka ani adiga meelo badan baanu iska soo galnay oo dad ehela aan ka noqonay. Markii haddeer family ahaan ay tahayna, Surre iyo waxa weeye iyo Habargidir waa dadka Soomaali iskaga dhow dhaqasho iyo dhaqan ahaanba hadday tahay. Waa markaan caadi u hadlo. Waxa weeye aniga pointi baa halkan usoo koray caawa. Pointiga halkan usoo koray waxa weeye Daahir Calasow iyo Sagal maxaa dhex yaala? Daahir Calasow iyo Sagal soo dagaal ma dhex yaala? Inaan dagaalkaas guud ahaanba aan afjarno, aniga cafi iyo masaamax ku dhaho, sababtoo ah waxa weeye annaga waxaana sugaya waa qabri. Anigana sinji ahaan iyo waxaan ku dhahay dhiig ahaan iyo asal ahaanba anigu waxaan ku aruuraa dad ehel ah oo waxaan ku iraaday ehel wadaag ah oo diinta waxaan ku iraaday kala bar Soomaalida baray ood adigu fahansan tahay. Marka pointiga ah ee gabdhahaas iyo Sagal maxaa dhex yaala waa kaandha, waay waa gooni. Kaandha markii la leeyahay waa Sawaaxili, waa wax gooni noo ah.
Laakiin aniga iyo Daahir Calasow caawa wixii laga bilaabo waxaan rabaa in aan aniga iyo adiga halkaa ka kala baxno, 114-tana aan halkaa kugu saamax gareeyo. Ma fahamta?
Waaya, ma dhamaysata? Okay, soo dhow, soo dhowo Sagalay. Hor Sagalay, aniga sidaan dadkiisa qofka i dulmisa ula dagaalo kulama dagaalin. Waa ku dhagax tuuray, laakiin kulama dagaalin. Waxaana kula dagaalina qabiilka aa ka soo jeedo, qoyska aa ka soo jeedo, oo qoys boqortooye ah oo qoys culummo ah wey. Anoo arkaya SS, anoo arkaya Faado Baraambur, anoo wiilka abtigu waa afhayeenka arkaya, ee anoo gabdho badan iyo wiil badan oo jecel oo suraa arkaya, inaan wax xun kugu sameeyo amaan si xun kula dhaqmo, micnaha way i suurtageli weyse.
Waa gartay.
Runaan kuu sheegaa caawa, runaan kuu sheegaa. Qof damba hala dagaali. Shaqo fiican oo aad meel ku gaari karto ya oo barakay qayr ku leh aa haysataa, shaqadaada wadadantaada garo. Waxa weeye haddana khasaare xoogganaa kugu soo gaara dagaalkii. Runtaa ku sheega, waxba kala qarsamayno. Dagaal dambe ha gelin dadkana
Muxuu yahay ina Daahiro, khasaarahaas maxaa ka mid a? Maa noo sheegtay?
Khasaarahaas waxaa ka mid a dhaqaalahaaga waa ku baaba'ay saad maalin kasta laalushu bixinaysa, waa kow. Akoonkaaga YouTube-ka lacagta ogeed aad ka heli jirta bishii hawadu ka baxay. Akoonkaaga TikTok ee intaasoo boqoloo kun oo follow hawadu ka baxay. Okay, cadow badanna waa samaysatay. Cadowgani wax khatara waay in la samaysto. Calalaqala khasaaraha ugu yar aan kuu sheegi karo ee ku soo gaara waxaa ka mid ah Ilaahay kuma sabadideen Faadumo Baraambur oo dadka isugu jecleedeen iyo is inaan islaamaynin. Khasaare ka xun ma jiro.
Hal midaa kuu sheegaya marka, Daahirow. Horta aad baa u mahadsan tahay saa wararka u kala helayno. Horta aniga waxaan waxay muddadan intan aan la eekahay iyo dadkii aniga i dhalay iga horreeyay waxay u shaqaynayeen waxa weeye qofku nooc walba dunida markay nolosha soo marto inuu dagaalami karo runtaa.